Ay noo bilaabanayso yoomul Isniin ilaa laga gaarayo subaxa Isniinta, ilaa maalinta xigta 26-ka bisha, maalinta Talaadada ah. Waa laba maalin adduunka soo marto, labada maalmoodoo ugu qaalisaneed waay. Isweydiinaysaa sababta, soo maaha? Maxay la qaali noqotay? Maxaa dhacay? Maxaa isweydiinaysaa? Kow, maalinta berita oo Isniinta ah ama Mondayda waxaa dhashay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la dhalay maalin Isniin ah Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu geeriyooday maalin Isniin ah ayuu geeriyooday. Waxa rasuulnimada loo saaray, macnihi loo caleemo saaray oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyiga u soo dhiibay maalin Isniin ah. Bal fiiri, maalintuu dhashay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd maalin Isniin ah. Maalintii nebinimada loo doortana waxay ahayd maalin Isniin ah. Maalintii uu geeriyoodana waxay ahayd maalin Isniin ah. Macnihii waxa waaye Isniinta inay fadli ay leedahay sidaasaa ku fahmi kartaa. Ku darsoo, waxay ku jirtaa maalmihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka doortay, ayaamu dunya ayay ku jirtaa. Taa waxaaba kaba sii daranbo ooba la leeyahay meel iska fadhiiso, maalin ay qoraxda soo baxdo 26-ka bisha, maalin ay qorax soo baxdo, maalinta Talaadada ay qorax soo baxdo, oy qorax cadceedba soo baxdo, maalinkii ugu khayrka badnaa maalintuu Ilaahay adduunyada uumay waa yowmul Carafa. Maalin qoraxba ay Ilaahay soo saaro, yaa ay qorax soo baxdo, adduunka soo maro, maalintii ugu khayrka badneed waa yowmul Carafa. Maalin qaali ah Ilaahay agtiisa kuwe subxaanahu wa tacaala. Ku darsoo, maalinkaas duca la ducaysto, ducada ugu fadliga badan, ducada ugu wanaagsan, ducada ugu qaalisan oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay waa ducada loo ducaysto yowmul Carafa. Maalin weyn, yowmul mashhuud, maalin tujaarta, fuqarada dhammaan ee soo bambaxayaan, maalin uu Ilaahay soo degayo subxaanahu wa tacaala, maalin uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo degaayo. Walaalayaal, wax yar haddaa isla fiirino habeenka Leylatulqadriga oo dhammaanteena wada raadino iyo maalinta Carafo ayaabaa fadli badan bay dhahaan culummada ama dadka su-aashaa bay isba bardhigaan. Waxay tilmaamaan maalinta habeenka Leylatulqadriga waxaa soo degayo Jibriil iyo macnihii iyo malaa'igtiyaa soo degayso bas, laakiin yowmul Carafa Allah baa soo degaayo, Rabbu Jibriilaa soo degaayo, wa rabbulmalaa'ikaa soo degaayo, wa rabbulkaa'inaadaa soo degaayo. Ka waran? Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fiirinayaa addoomankiisoo dhan. Su'aal cajiib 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 cajiiba waxaa la weydiiyey imaamka weynaa. Markaas waxaa la dhahay, ayaa waaye maanta inta meeshaan fadhiso yaa u nasiib xun? Yowmul Carafa waaya, yowmul Carafa qof waafaqay midka ugu nasiibka xunkee waay? Sufyaan Thawri ayaa la weydiiyey su-aashaas. Waxaa la yidhi, inta meeshaan fadhiso, majliskaan fadhiso, keebaa ugu nasiibka xun? Ma taqaanaa keebaa ugu nasiibka xun? Waa midka u maleeyo in Ilaahay dembigiisa uusan dhaafaynin, ku darsoo Ilaahayna ducada uu ka aqbalaynin. Wuxuu u maleeyaa, qalbigiisu iska leeyahay, Ilaahay dembigaaga ma dhaafaayo, adeerow, adeer utee ka keenta, Allah ku barakeeye. Sidoo kalena wuxuu qalbigiisa uu isleeyahay ama qalbiga iska odhanayaa qofkaas, ma taqaanaa? Qalbiga wuxuu iska leeyahay Ilaahay kuma cafinayo, Ilaahay kuma cafinayo isleeyahay. Waa qofka ugu nasiibka xun Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa, sababtoo ah maalinta Carafo waxaa ooyey oo ilmeeyey Ibliis. Waa kii Aadan iyo Xaawo jannada ka soo saaray. Waa ooyey. Sababta oo la ooyey, sababta oo u cabaaday wax kale maaha, waxa uu arkayaa maalinkaa Ilaahay deeq badanaha ahaa markuu soo dego baa Ilaahay waxa uu dhaafayaa kumanaan kun oo dad ah dembigooda. Hadda waa kumanaan kun oo dad ah dembiyadoodii baa Ilaahay dhaafaya. Intaas keliya miya? Maya. Ilaahayna waxa uu naarta ka xoreynayaa dad ay xagga Ilaahay ay ugu qoran tahay ahlu naar inay yihiin. Balka waran, naar inay galaan dadkii loogu talagalay xagga kaga qornaayeen baa Ilaahay wuxuu odhanayaa kaalaya oo kuwan jannada geeya. Ibliisa wuxuu ku soo dadaalaya 70 sano, 50 sano, dunuub mid kasta oo qalbigaagu ku soo dhaco way galeen, waa loo dhaafay. Intaa xataa looguma harin. Weli waxaa layidhi idinka soomaan haa, jannada Ilaahay idin siinaya subxaanahu wa tacaala. Weligood yeelooda xataa khayr ma samaynin, weligood yaallooda xataa khayr ma samaynin. Qisa yara ku darsanaya oo muhiim ah. Waxaa jirtay nin reer Bani Israa'iil ahaa oo nin caabid ahaa baa jiri jiray. Ninkaabaa maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay nin oo maalinba dembi ku dhex jiro. Markaasuu marba wuxuu dhahay, yaa fulaan, khallii, iska dhaaf waxaan xumaantaanaa wadid. Markaasuu ninkii xumaantii buu isaga dhex jiraa un bas. Haddana wuxuu waryaa iska daa xumaantii buu ninka haddana dabada ka wadaa. Markaasuu wuxuu markuu saa inuu saa u fiiriyo wuxuu yidhi, wallaahi inuusan Ilaahay adiga dembigaaga cafinaynin. Ilaahay baa ereygaa ka carooday subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagu yidhi? Ayaa waayo qofka dhahaayo naxariisteeda xayiraayo, dhahaayo hebel maya, hebel ha, ayaa waayay addoonkaas soomaan ahaa, adigana dembigiisa waa dhaafay, adigana acmaashaada waa baabi'iyey. Allah Ilaahay agtiisa waa loo wada siman yahay, caddaanka, madowga, kan la yaso, kan la weyneeyo, kulli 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 waa la wada siman yahay dhammaan. Ilahay agtiisa addoonaa lagu qoran yahay. Laakiin intaa lagu kala taga adeer, intaa lagu kala tegay, nina Ilaahay agtiisa, nina Ilaaha ku weyn, Ilaahay ayaa ku weyn jalla wacala. Nin ayaa ku weyn ma taqaanaa? Nina makhluuqaadkaa ku weyn. La kala tag buu yidhi ninkii, orda ma ah. Marka waxaa isku soo aaday maalinta ugu qaalisan iyo maalinteeda xigto oo ayadana qaali ah, waa maalinka rasuulka la dhalay. Aan ku wada salino walaalayaal reer comity, cajaladda waa soo gaabinaynaa, khalaas weeyaane. Dee waxaa samaysaan keliya aan ku wada salino, ayaan ka baqaynayne. Waa maalinkuu Nabi Maxamed noo dhashay sala Allahu calayhi wasalam oo koonka iftiinka u imaaday rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasoo kalena waa maalin oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay u soo waxyooday, rasuulnimada loo dhiibay. Waa maalintuu rasuulka geeriyooday, iftiinkii iyo macaantii adduunka oo markaasi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu la joogay oo noqday, maadaama rasuulka sala Allahu alay wasalam dunida ka tagay. Famaata rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Wamaa ra'yuka anta? Ra'yigaaga bal ka waran. Inta haddaa ila soo gaartay haddii aadaa kaaga mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalkeena Maabulcilmi meel dheer gaarsiiya ciwaanka.